Taana intaasaan ka gaadhaya. Hal midhumaan ku darayaa kale. Waxa weeye, waxaan la hadlayaa bulshada reer Sanaag. Anigu taliyaha baan ahay ciidanka asluubta gobolka Sanaag. Waxaan la hadlayaa bulshada reer Ceerigaabo, dadka reer Ceerigaabo, weliba reer Ceelafweyn. Waxaan leedahay oo halkan uga jeedinayaa, baaquun maaha, baaquun maaha. Wax kasta ha laysku xanto, ha lays yidhaahdo. Waxaad i leedahay, war qoriga iska dhigo, buugga iyo qalinka soo qaata. War buugga iyo qalinka soo qaata. Dadkiina isku shidaysana masiibadu haysataa. War buugga iyo qalinka soo qaata oo iska dhiga qoriga ay inankiina u iibinaysaan iyo rasaasta u camiraysaan iyo dadka allaynaysaan iyo dadka qaqaxaysaan iyo hurdalaanta idin haysa. War mushkulada dhulka aaga taalla ee ceebta inoo dishay, war iska dhaafa oo waxaa yeeshaa buugga iyo qalinka soo qaato. Sidaasaa lasku buugga iyo qalinka laisku xukumayaae. Qoriga waktigiisi waa dhammaaday, qoriga waktigiisi wuu dhammaaday. Marka horta la doonayo wuxuu ku dhammaaday, looma baahno qoriyo in loo qaato, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka, muxuu ahaa, waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo sida cuqaashuu sheegtay. Waxaan ugu baaqayaa haddaa dhalinyarada tihiin halka fadhida iyo kuwa ay maqlaya iyo kuwa ay dhegaysanaya, laba arrimood ka qayb qaata. Idinkaa wax laydin fura, idinkaa dhalinyaradiiya. Ninkaa muxuu hawsha bilaabay, Hure, waa ninkaa ugu horreeyey wax bilaabay. Markii ugu horreyay iskuulkii bilaabay, iskuulkii ugu horreeyay buu ka bilaabay. Maanta kumayaal baa jooga reer Garadag ah oo dhulka jooga oo gobollada jooga. Gobollada waxba ma jiraan. Waxaana usii socotaa waa waxaan ka liiy, muxuu ahaa, tan ay loo sheegaan barkeed gaadhin. Iimaansada halkiina, iimaansada gurigiina, iyo wax ka dhigta gurigiina. Hamoodina Hargeysiya Burco iyo wax jiraan iyo Boorame wax jiraan. Gurigiina iimaansada, gurigiina wax ka dhigta, gurigiina nabadgelyadiisa ka shaqeeya, gurigiina noloshiisa ka shaqeeya, gurigiina ilaashada, gurigiisa muxuu aha wax ka barta, guryihiina iyo xisbara. Waxaa loo kala hormaraya sida loo kala, muxuu aha, loo kala cilmi bato ayaa loo kala hormaraya, sida nabadgelya looga shaqeeya loo kala hormaraya. Magaaladani way baabaday markii uu Afweyne haystay, tuuluu celiyey. Maantana jaamacaday maraysaa. Maantii uu Afweyne haystay ee waddanka qabsaday 64-kii ayaa degmo laga dhigay. Waxaa dhulka la soo baabi'iyey colaadihii iyo Afweyne iyo dowladii caynka habaa dhulka la simay. Waad ogtii waxa loo soo maray, waa maydoogiyo, waa maqasheen, waa maqasheen. Waxa loo soo maray waa maqasheen. Maantana jaamacadaynu maraynaa, maantana jaamacado baynu maraynaa. Innaga isu hayno horumarka, innaga isu hayno waxtarka, innaga isu hayno aragtida dheer. Waxa xun iyo muxuu ahaa saqajaannimada iyo waxa dhulka ka dhacaya inoo ka ilaaliya degmadeenna, inoo ka ilaaliya deegaankeenna, inoo ka ilaaliya wixii xun ina ka ilaaliya. Sidaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan leedahay waa inoo waxbarasho, waa inoo horumar, waa inoo aragti dheer, waa inoo muxuu ahaa socdaal dheer iyo socod dheer baynu ballankeenu. War sidaa ma yahay? Sidaa ma yahay? Iyo horumar baynu qaadaynaa, horumar baynu qaadaynaa. Kuwa kalena waxaynu ugu baaqaynaa, war xabadda joojiya, war xabadda joojiya. Khayr kuma jira, khayrlaawayaal, khayrlaawayaal way xabadii rideedu waa khayrlaawe.